Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah iyo gargaarka ee isbitaalka Martiini oo ay dhistay islamarkaana qalabaysay hay-adda Qatar Charity. Xaruntan oo loogu talagalay la tacaalidda iyo wax ka qabashada xaaladaha caafimaad ee halista ah sida shilalka, qaraxyada iyo musiibooyinka ayna ka howlgeli doonaan khubaro loo tababaray daryeel fidinta bukaanada ayaa waxaa daafurkeeda iyo howlgelinteeda qayb ka ahaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta safaaradda Qatar ee Soomaaliya, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee isbitaal Martiini Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda xaruntan iyo shaqooyinka ay qaban doonto.
Lisagama sheekeynayo baahida loo qabo daaweyn rasmi ah oo qiimaysan oo cilmiyeysan ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno.
Cabdicasiis Jaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Qatar Charity ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda iyo garab istaagga bahda caafimaadka.
ونحن في جمعية قطر الخيرية كان لنا عظيم الشرف أن نساهم مع جمهورية الصومال ومؤسساتها في رحلة طويلة من العطاء والدعم، وكذلك نسعد بأن نشارككم بناء المستقبل الزاهر للأجيال القادمة عبر المساهمة في مشاريع تنموية وإنسانية طموحة تدعم كافة الشعب الصومالي.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa tilmaamay in hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaal Martiini ay dabooli doonto baahi in muddo ah dalka ka jirtay.
Waxaa farxad noo ah inaan maaragtay markhaati ka nahay maanta inaan dhaga maaragtay furno, howlgelinno xarun u adeegi doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahi in muddaa dalka ka jirta. Xarumaha noocan oo kaleeta duruufta aan ku sugannahay ayaa kalifay in maaragtay xoogga la saaro in xaalad deg dega hadday timaado xarun loogu adeegi karo bukaanka ama maaragtay qofka baahida qabo in la helo, la hirgeliyo. Waxaa waaye guul aan isleeyahay wasaaradda caafimaadka way ku faani kartaa.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa guul ku tilmaamay daafurka xaruntan oo qayb ka ah guulaha caafimaad ee uu dalku gaaray.
Riyooyinkeyna usoo rafaadnay 35-tii sano ayay ka mid tahay, oon dhowr jeer aan la kufnoo la kacnay ayay ka mid tahay. Maxaa riyadan maanta hagaagtay ee cisbitaal Martiini qeybtiisa gurmadka gargaarka degdega ah maantana muhiimadda gaarka usii leedahay, weliba emergency ama gurmad degdeg ah oo xarun ah oo noocaan oo kale ah in aaggan laga sameeyo oo bulsho aada u tiro badan ay ku nooshahay una dhoweyn tasiilaadkii caafimaadka, waa guul weyn ee runtii ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa hay-adda Qatar Charity kaga mahad celisay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Martiini.
Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa Qatar Charity. Wax badanaan isla qabanay, wax badanaan kasoo wada shaqaynay. Waddankan waxaa laga keenay meel fog. Maanta annaga waxaa noola dhiibay exam, oo examkaas oo muxuu yahay inaan aan sidiisa ku hayn karno isbitaalka uu waxba iska bedelin. Taas yaa laga rabaa? Annaga iyo shaqaalahana laga rabaa inuu isbitaalkeena kasii qurux badnaado ma ogiye uusan hoos aga dhicin. Taas waa iga waano.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo martay xaruntan oo uu tilmaamay inay qayb ka ahayd heshiis ay wada gaareen wasaaradda caafimaadka ee dalka Qatar.
Xaruntan ay noo dhiseen iyo xarumaha MCH-da ama hooyada iyo dhallaanka ee dalka meelo badan ay ka dhiseen iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waa qayb ka mid ah fulinta heshiis MOU ay wada gaareen labada wasaaradood 2018-kii. Haddana weli fulintiisa waxay hirgelay iyo wixii aan hirgelin ay labada wasaaradood u magacaabeen guddi labada dhinac ka socda oo follow up ku sameeyo. Insha Allahu tacaala waxaanu ku jiri doonaa sanadkan horaantiisa ilaa bisha Abriil laga gaaro. Waxaanu ku mashquulsanaan doonaa wax la xarig jaraya iyo wax la dhagax dhigaya ayaan ku mashquulsanaan doonaa.
Maalin dhow waxaan sidoo kale xarig jari doonaa dhismihii xarunta, maxay ahayd, dhimirka ee dumarka oo isbitaal Forlanini. At the same time waxaan dhagax dhigi doonaa dhismihii isbitaalka emergency-ga oo isbitaal Forlanini laga dhisaya, asigane ayaan dhagax dhigi doonaa. Waxaan xarig jari doonaa sidoo kale xarun weyn oo maaragtay wasaaradda caafimaadka lagu soo kordhiyey xafiisyada, maadaama ciriiri ay ku ahaayeen. Marka infrastructure-ka caafimaadka iyo systemka caafimaadka xoojintiisa ayaan ku mashquulsannahay sanadahan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.